Aad baan idin wada salaamay dhammaantiinba inta ina dhegeysanayso iyo inta xagga sare fadhidaba. Waniyo anigu fikirkaygaan aan hadlaya, qof walba horta fikirkiisa oo hadlaa. Arrinta Somaliland iyo ictiraafkeeda horta waa layna ictiraafayaa. Somalilandna Soomaaliya waa laga jarayaa, arrinteenuna way dhammaanaysaa, laakiin maxaa laynaga bedelinayaa? Haddii la yidhaahdo waxyaabaha dadka caamada ay isugu sheekeeyaan oo ah Somaliland iyo Maraykanka waxay yeelanayaan cilaaqaad dhaqaale iyo cilaaqaad wanaagsan. Dhaqaalaha Maraykanku cidda wax la saxeexanayo heshiis dhaqaale, heshiiska ugu yar waxaa la qofku markuu shaqo tegayo waxaa la yidhahaa the minimum wage. Minimum wage-ka 17 gini, 20 gini, 25 gini, 11 gini, 10 gini minimum wage ayaa jira uu dal kastaa leeyahay. Minimum wage-ka Maraykan cidda uu wax la seexanayo 300 bilyan buu ka kacaa. Maaha milyan, waa bilyan. Okay, inagoo halkaas ka joogna, 30 sano ka hor baynu joognay, iminkaynu joognay, maxaa ina soo galay? Sababta imika afka Maraykanka waxaan waa la buunbuuninayaa. Wax kasta oo la sameeyo nimanka reer galbeedka markay xitaa cid doonayaan inay sumcadda ka xumeeyaan ama dal doonayaan inay ay siqirjoojiyaan, in badan ba saxaafadda caalamka iyo indhaha caalamka waxaa loo geliya dictator baa haysta, ninkaas waa nin xun, dadkaa lagu diraa, shacabkaa lagu kiciyaa, aakhiritaan in ama ay toos u weeraraan ama ay dadkiisa ku diraan. Waxa ina soo galay waa wax aada u weyn. Manaynaan isweydiin, war ictiraafka kabacdi maxaynu helaynaa, saynu noolaanaa, maxaa aynu faa'iideynaa? War dadkeenu inay taa isweydiiyaan baa ka qurux badan. Soomaaliya waa la kala goynayaa. Somalilantan xitaa marka laga yimaado, waxaa 26-ka loo qorsheeyey 26 markay dhacdo in uu saa ahaado Xasan Sheikh iyo kooxdiisu una kaale una kaale madaxweyne isugu shuba, wixiisa yar samaysta, meeshuu doonay sanaaduuqdiisii intiisii hagaajistaa oo ilaa Sool ku jirto. Okay, inta labaadee soo hadha ama mucaarad ahaadaan ama inta kale inay ay Garoowe yimaadaan, iyaguna ay madaxweyne kale ku dhawaaqaan iyo caasimad kumeel gaadh ah oo Soomaaliya. Soomaaliya marka waxay yeelanaysaa kuwa waa koonfurtii baan ka hadlayaa, laba caasimadood oo sida imika ay wadamada qaar yihiin oo Libya ka mid tahay, Benghazi iyo Tripoli. Labada caasimadood markay yeelato, optionka labaad ee ku xiga waxa weeye dee nimankan dadkan lama noolaan karane aynu ka goyno. Su-aasheeda aan intaasoo dhan aan uga socdaa, war foosto weyn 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 oo waxanba ka weyn oo dadnimadeena iyo inaga ina liqaysa ayaa ictiraafkan ku daba jirtaa. War ictiraafka dabadii maxaa inoo yaala? Waxa weeye waa Great Israel. Arrintan Great Israel ayaa inaga inagu daba jirtaa. Ciddii fahmaysaa way fahmaysaa. Waa ka baxaya.
Waaya, aad baan ku salaamayaa. King Samo, soo dhawow.
Kazim, bal in qoraalkaa la akhriyi karo, bal balaari iyo ilaa maanta qoraalkan baan eegayay in la akhriyi karo.
Haye.
Ha, okay. Ni horta marka wax laga doodayo, shalu marow, qof markayn la doodayno, qofku waa inuu qof wax soo akhristay yahay, moogtahay, ama waxaan laga hadlayo mawduuciisa soo arkay oo wax ka garanaya. Qof intuu meel iska soo fadhiisto iska odhanaya reer lama aqoonsanayo, oo macnihii dee wixiisuba intaa, doodiisuba intaa tahay, dee marka doodda way adkaanaysaa, lama doodi karo. Marka qoraalkan iminka waxa weeyaan website-ka guddida arrimaha dibadda ee Maraykanka, waa US Foreign Affairska website-koodii. Marka maqaalka ilaa iyo xagga ugu hooseysa, ilaa meeshuu mari doono, marxaladuhu mari doono packageku ayaa ku qoran. Intaa marka aan highlight-ka saaray waxay sheegaysaa marxaladaha uu mari doono arrintan Somaliland ee Maraykanka, oo maaragtay in Congresska representative-ka uu marayo, laga doodi doono aqalka representative-ka, kadibna in.
In coming weeks, macni wiigagan dhow, in sanadka uu tegi doono, laga doodi doono. Waa aqalka sare ee Maraykanka. Hadduu halkaa dhaafo uu pass gareeyo, wuxuu tegi doonaa miiska madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa keliya uu choice u leeyahay markaa signatureka madaxweynuhu inuu ku dhaco. That's it. Marka eeg, waxaan orda oo website-ka gala, guddida arrimaha dibadda ee Maraykanka website caana bay leedahay oo looga leh. Gala, soo akhrista. Waxaan markaad dhammaysataan aad akhrisataane waxay ku saabsan yihiin iyo waxay yihiin aad fahantaan, kadib social media kaale oo nagula doodate. Laakiin qofkii oo aan waxbaba soo akhrisan, waxna war u hayn, inaad waqti ku lumiso shalo marow dee waa maaragtay mawduuca iyo topic-gun bay naga duwayaan. Marka iminka sida ay u socoto Somaliland, inankaa iga horreeyey hadalkiisa waxaa ka dambayn doona inaadaro. Anigu kolley waan kaa fikir duwanahay. Somaliland haddii adduunku sida iminka ay ku socoto, Maraykanku uu maaragtay ictiraafka ugu soo dhowo, isaga ugu horreeya uu ugu soo dhowaado oo uu ictiraafo Somaliland, waxa u kordhaysa waxa ka badan waxa ay taariikhdeeda intay jirtay ay heshay. Waa maxay waxaas? Waxa weeyaan in adduunyadu ku soo dhiirato, adduunyadu macaamil la samayso, ma garanaysaa, contractyo iyo adduunyada waxyaabaha lacagaha adduunka, bangiyada caalamku ay la macmiilaan. Waxa ay helaysaa wax aanay nolosheeda helin Somaliland. Anigu ma aaminsani dhibaata ay nagu soo socota, sidan ay noqonaynaa, saasay noqonaynaa. I don't think so. Sida iminka wadamadii inaga dhulka dad wadamo badan baa jiray oo saas kale ka go'ay wadan oo la ictiraafay de marxaladii ay mareen bay
King Samow, miyaad aaminsantahay arrinta Great Israel inay ay arrinteena ay ku leedahay?
Inaadar waxaas waa waxa weeyaan waa
Maya, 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 waxaas waxba kama jiraane, hayna duwin.
Waxaas
It has nothing to do with Somaliland ictiraafkeeda iyo Maraykanka cilaaqaad ka dhexeeya. Israel waxba shaqa kuma leh inaadar. It's a different, waa wadan kale weeye. Wixii Somaliland ay kala hadlayso ama ay la hadlayso ama ay wax ka odhanayso iyada u taalaa, oo macnihii Israel iyagaa dee macaamili karaan, laakiin uma baahna arrintan iminkaan ka hadlaynay iyo mawduucan shaqa isku malaynaadar.
Soo noqoshadeeda
De iminka waxaa jirta, Shalmarow, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland warqadda
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, ilmaad reer. Haye, siidaa sultan, haye.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuu ku xusan yahay sharcigan la baasiyey, packagekan magaciisa wuu ku xusan yahay, ma fahanti?
Sax.
Waxaan arkayay markaa dad badan oo ku dhegan wasiirka. Shalomaro, adigana qolkaaga halkan inaan kaga faa'iidaystaan rabaa. Wasiirkaas wuxuu qabtay shaqadii wasaaradihii hore ee wasiiradii hore
Waa wasiirkee? Waa wasiirkee?
Waa wasiirka arrimaha dibadda.
Ah, wasiirka arrimaha dibadda, hee.
Macnihii wuu ku xusan yahay, haddaad maqaalka haddaad akhrido wuu ku xusan yahay, packageka magaciisa wuu ku xusan yahay.
Dabcan dee wasiirka arrimaha dibadda waa shaqeeyey, hawl weyn buu qabtayba.
Ah, marka waxaan uu leeyahay macnihi ha laga foqo wasiirka, ha laga foqo. Dad ku dhegan baan arkayay, ma garanaysaa?
Waa dadaan waxba akhriyin, walaa ya iqra walaa ya aktuba baa iska de meelaha iska.
Marka topicgana horeyna usii wada, wayn guuleysanay.
Qaar guri, qaar geedkay ku ciraysteen ka soo kacay baa odhanaya wasiirku waxba ma gara, waxba ma waxba ma maaragtay, waxba ma keenin. Geedku ku ciraystay, geedku ku dhashay buu ku ciraystay hadda.
Aad bay
Dabeedna ha marka waxaanu leenahay wasiirka dowladda hawl u igmatay, adigu umaad igman. Ninkaaga geedka ka soo kacayo, xukuumaddaasaa hawl u igmatay, hawshiisiibana ku guda jiraa. U mahadceli, sibood wixii aad ku siboodi karto ku sibood, wixii kale waxa weeyaan looma baahnaa. Meelaha looma baahnaa inaad meelaha ka kuruflaysid. Marka waxaan leenahay halala shaqeeyo wasiirkana, halala shaqeeyo, absolute.
Shalu marow, wax yar raalliga aho, imka kaa halkaa iga soo caayo maarta. Tuulo yaroo ari caddeeyuu jooga, geed hoostii meel shimbira ka ciyayaan buu hoos fadhiyaa. Wax adduunka uu war u hayo iyo wuxuu akhriyay iyo wuxuu garanayaa toona ma jirto, moogta. Marka dadka inta badan nala doodaya bal u fiirsada, dadka meelaha ka buuqaya u fiirsada. Dadkan waa dad niyow aan waxna akhriyin, waxna war u haynin, adduunku meeshuu marayo, waxa laga doodayo iyo topic wuxuu yahay iyo cidda wax isweydaarsanaysa iyo dhiilalku waxay yihiin iyo adduunyada meesha laysla maraya aan war u haynin. Marka aniga iyaynaan waqtiba ku luminin dad qof yaroo geed hoostii meel shimbira ka ciyayaan, geed hoostii fadhiya oo iska wax iska soo qorqoraya.
Maya, Ha, maya, horta dadku eeg, qofku markay wuxuu adiga markay ku qusayso.
Aad waxaa ka hadli kartaa waxaan kuba qusaynin, waxna aanad ka qaban karin, aanad waxba ka qaban karin inaad ka hadashid ama isku daalisid maaha. Inaad maaragtay inaad isku mashquulisid maaha. Waxaani waxaa u taallaa Somaliland, uma taal yani cid kale uma taal. Waxaani Somaliland bay u taallaa, waa Somaliland. Arrimahana waa arrimahaan idiin sheegay, waa baakeydka weyn. Ninkii odhanaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykankan ka hor imanaya, waa baakeyd dhan oo isku xidhan oo ku saabsan arrimihiisa dibadda oo dhan bay ku saabsan tahay. Faylka Maraykanku soo saaray ee senataradaasi soo saareen ayay Somaliland ku dhex jirtaa, waana baakeydka dhan ee isku xidhan. Hoostaana laga xariiqayaa meel kastoo la mariyo, waayo waa baakeyd dhan oo isku wada xidhan oo Somalilandna dhexda kaga jirto. Waa siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo maalgashigeeda iyo muwaadiniinteeda iyo wixeeda. Kuma is hortaagi karaa? Yaa ka hadli karaa? Lobby baan bixinayaa iyo maaha. Waxani dadka u haysta qofka kule siyaasadda Maraykanka baan lobby ama lacag baan furanay, lacag baan shirkada siinaya iyo waa nin kule siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Ruushka iyo Chinaha iyo Ukraine iyo maxaan ku dhahdaayey baan lobby ka samaysanaya, is hortaagaya. Waa waalidii oo shaab soo xidhatay weeyaan.
Waan ku salaam shala maray.
Aad iyo aad, haa. Marka waxani waa wax baakeedka saa isugu dhan, saasaana lagu wada meel marinaya. Wax Somaliland file ay leedahay oo muluq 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 leh oo cidlo la sidaa ma jirto.
Waa intay yaqaaneen bay dhaaftay, markaa hala yaabina.
Haddaad kala soo dhexbaxay, haddaad xininya leedahay oo aad leedahay faylka intaan gudaha u galaan kala dhex bixi karaya, daadeer siyaasadda Maraykankaba markaa adigaa jaangooya. Wiilka noocaa samaynayow adaa jaangooya baanu leenahay. Madaxweynaha baakeedkoo saa u xidhan baa la hordhigayaa. Yes, waa siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku
Shalo marow in adeer, waxaa kaloo badownimo ah oo ay iminka macalmid mar dhaweyto inaga degay oo qolka saarnaa
Hadeeg hadda eeg, hadday tahay, eeg inaadeer, hadday tahay maalgashi, hadday tahay maxaan ku dhahdaa.